Dab xooggan ayaa ka kacay keydka jaamacadda Jabuuti. Dabkan oo aan la ogeyn sababta uu ku bilowday ayaa ka kacay goobta lagu kaydiyo qalabka jaamacadda Jabuuti. Ciidamada dabdamiska oo si degdeg ah u soo gaaray goobta uu dabku ka kacay ayaa ku guuleystay daminta dabka iyo badbaadinta ardayda jaamacadda.
Dab baa ka dhacay. Dabkaas markuu dhacay, booliisku marka alla markii warka ay soo heleen ciidamadii kala duwanaaye booliiska, markiiba waxaan u dirnay in ay sugaan amniga meesha uu dabku ka dhacay. Waxaan xidhnay baabuurtii baan ka weecinay, dhinac walba ka weecinay, si aan ugu fududaysno hawsha ciidanka bombiyeega ee dabdamiska, oo si ay dabka ula tacaalaan oo ay u baktiyaan. Dad ardaydii jaamacadda ku jirtay waxaan sameynay, waan ka soo saarnay kalaasyadii ay ku jireen, dibaddaan u soo saarnay ciyaalkii, waa meel amni ayaan geynay oo ka soo saarnay oo soo amni bixinay. Wax khasaaro amni ma jiro.
Guddoomiyaha magaalada Jabuuti ayaa sheegay inaysan jirin wax khasaare nafeed ah oo ka dhashay dabkan ka kacay jaamacadda. Qaybta dambi baarista ee Jabuuti ayaa iyaguna soo gaaray goobta, waxaana la filayaa in baaritaan dheeri ah lagu sameeyo si loo ogaado sababta rasmiga ah ee dabkan ka dambeysay.